Khudbaddii uu Isniintii jeediyey madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden waxa uu ku sheegay hadallo dhowr ah oo uu ku cabirayay waxa uu ka aaminsan yahay siyaasadda Mareykanka ee Afghanistan iyo siyaabaha keenay go'aankii ciidamadiisa uu kaga bixiyay waddankaasi. BBC-da ayaa xaqiiqa raadin ku sameysay qaar ka mid ah waxyaabihii uu Mr Biden ka sheegay khudbadihiisa, waxaana la barbar dhigay hadallo hore uu u jeediyey arrimaha Afghanistan ku saabsanaa. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in ujeedada ka dambeysa tallaabadii uu Mareykanka uu markaasi ku galay Afghanistan ay weligeed ahayd sidii looga hortagi lahaa weerarada argagixisada ee ku wajahnaa dalkaasi, iyo sidoo kale in aanan marnaba loogu talagelin inay ka qayb noqoto howlgal la xiriira sameynta dimuqraadiyad. Hadalladaasi waxa uu si cad uga hor imaanaya mowqifkii uu horey Master Biden uga taagnaa ujeedooyinkii Mareykanka ee dalka Afghanistan. Markii la bilaabay weeraradii Mareykanka uu ku qaaday dalka Afghanistan sanadkii 2001-dii, xilligaasi uu Master Biden ahaa xubin ka tirsanaa Aqalka Sare, waxa uu ka hadlayay ujeedka mustaqbalka ee ka dambeysa fargelinta militariga Mareykanka, isagoo yidhi: "Rajadeenu waa inaan arki doono dowlad xasiloon oo laga dhiso Afghanistan, taasi oo ay weheli doonto in mustaqbalka dib u dhis lagu sameeyo waddankaasi." Mar kale sanadkii 2003-dii, hadal kale uu soo xigtay bogga Politico ayuu waxa uu Master Biden ku yidhi: "Waxa lagu bedeli karo qaran dhisid waa qalalaase. Qalalaase ayay ka faa'iideysanayaan dagaal oogayaasha dhiigga u ooman, kuwa daroogada sharci darrada ah ka ganacsada iyo sidoo kale argagixisada," sida uu Master Biden waqtigaasi yidhi. In Taalibaan ay si deg deg ah ula wareegtay waddanka Afghanistan dood fara badan ayay ka dhalisay dunida, waxaana ay noqotay wax lama filaan ah, balse waxaa jira dalab badan oo loo soo dirsanayay waaxda bixisa dalku-galka Mareykanka, waxaana codsiyada dirsanayay dadka reer Afghanistan ee khatarta wajahayay. Hawshiina waxay ahayd mid dib u dhac keentay. Waxaa jiray qiyaastii 18,000 oo qof oo dalku-galka codsaday, tiradaasina waxaa wehelinayay kumanaan kale oo qoysaskooda ah. Ku dhawaad kala bar ka mid ah dadkaasi waxay codsi dhammaystiran u dirsadeen madaxda safaaradda Mareykanka ee Afghanistan. Inta kale weli waxa ay sugayaan in ay diraan dhammaan warqadaha looga baahan yahay. Dadka u dhashay Afghanistan ee dalku-galka ama fiisaha dhammaystiray qaarkood waxaa laga yaabaa in ay muddo 3 sano ah ama ka badan ay ku qaadato in ay gaaraan Mareykanka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay'adda caalamiga ah ee Badbaado. Master Biden waxa uu khudbadiisa uu ku sheegay in ilaa hadda 2,000 oo reer Afghanistaniyiin ah iyo qoysaskooda oo u qalma inay helaan dalku-galka qaaska ah ee la geeyay Mareykanka, kuwo kalena la qorsheynayo, sida la yiri. Iyadoo laga jawaabayo baahida jirta, Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa ansixiyay hindise sharciyeed lagu kordhinayo tirada dalku-galka ee la ogol yahay oo la gaarsiinayo ilaa 8,000. Sidoo kale waxaa la ballaariyay barnaamijka qaabilitaanka iyo sidoo kale dib u dejinta qaxootiga. Madaxweyne Ashraf Ghani iyo saraakiishiisii oo dhadhowaa ayaa ka cararay Afghanistan markii ay Taalibaan kusoo dhawaatay Kaabul, inkastoo marar badan oo hore uu wacad ku maray inuusan dalkiisa ka bixi doonin, laakiin hogaamiyaashii kale ee siyaasadda way ku sugan yihiin waddanka, waxayna wadahadallo kula jiraan fallaagada Taalibaan. Madaxweynihii hore ee waddanka Afghanistan Xamid Karzai oo xilka hayay intii u dhexeysay 2001-dii ilaa 2014-kii waxa uu kasoo muuqday muuqaal laga arkayay isaga iyo sidoo kale gabadhiisa. Waxa uu ku sheegay in uu ku sugan yahay magaalada Kaabul, isagoo ciidamada dowladda iyo xoogaga Taalibaan ku booriyey in ay difaacaan dadka rayidka ah. Karzai waxa uu sheegay in hogaamiyaasha siyaasadda ee ku sugan dalka ay ka shaqeyn doonaan sidii loo heli lahaa xal nabadeed. Dadku waxay ka codsadeen in qulqulutooyinka dalka aysan saameynin. Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Afghanistan Amrullah Saalix ayaa sidoo kale ku sugan waddanka, waxaana wehelinaya hogaamiyayaal kale oo uu ka mid yahay Axmed Masuud oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii militariga ee kasoo horjeeday Midowga Sofiyeetka Axmed Shah Masuud oo ahaan jiray siyaasi. Wariyaha BBC-da ee lagu magacaabo Yalda Hakim ayaa shaaca ka qaaday In hogaamiyaasha siyaasadeed ee ku sugan Afghanistan ay hadda sameynayaan isbahaysi ka dhan ah Taalibaan. Haddaba maxaa ka jira in militariga Afghanistan ay burburiyeen isbuucyadii ugu dambeeyey ee uu dagaalka lama filaanka ah soconayay? Hase yeeshee, sababtaasi waxa ay timid go-aankii aan lasii qorsheynin ee ciidamada huwanta ay uga baxeen dalkaasi. Markii uu Madaxweyne Joe Biden ku dhawaaqay in uu ciidamada Mareykanka ka saarayo Afghanistan bishii Abriil, 8,000 oo ciidan oo xulufadiisa ahaa iyo sidoo kale 18,000 oo ahaa qandaraaslayaasha ka caawinayay istaraatiijiyada ayaa iyagana isaga baxay Afghanistan. Militariga Afghanistan waxay 20kii sano lasoo dhaafay si buuxda uga tiirsanaayeen qandaraaslayaashaas iyo sidoo kale tababaro la siinayay. Waxaa sidoo kale xusud mudan in dhaqaalaha ku baxayay ciidamada Afghanistan uu ahaa mid aanan dhaafsiisneyn warqado keliya, balse xaqiiqdu ay sidaasi kaaga dhoweed. Waxaana arrintaasi sababteeda lagu sheegay musuq maasuq baahsan ee ka jira dalkaasi. Ku dhowaad 700,000 oo isugu jiray militari iyo sidoo kale boliis Afghanistaniyiin ah ayaa lagu dilay dagaalkii ay kula jireen xoogaga Taalibaan 20kii sane lasoo dhaafay gudahooda.